Asalaamu calaykum, waa idin salaam saaxiibayaal, soo dhawaada. Magacaygu waa Naasir Khaliif. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe inaa saartid baa ka codsanaya. Haddii hore inoola joogtana, aad baan kaaga mahad celinaa. Mar labaad soo dhawaad. Videoga maanta waxaa uga hadli doonaa afar qaab oo aad ugu labisan kartid jaakadan la yiraahdo bomber jacket. Hadduu hadalkaas ku cajibi, ku soo dhawo videoga. Qaabka ugu horeeyo ee aad ugu labisan kartid jaakada bomber jacket waxaa waaye inaad hoos ka gashatid fanaanadan T-shirt leeyahay, korna aad ka gashatid jaakadan bomber jacketka. Surwaalkan waxaa ka dhigan kartaa jeans, kabahan waxaa ka dhigan kartaa white sneaker ama sneaker colorku raba ha lahaado, laakiin white sneaker baa ugu fiican mar walbeeto. Qaabka labaad ee aad ugu labisan kartid jaakada bomber jacket waxaa waaye inaad hoos ka gashatid hoodie jacket, korna aad ka gashatid bomber jacket, surwaalkana ka dhigatid jeans, kabahana aad ka dhigatid sneaker. Ayadan aad bay u shidan tahay. Qaabka saddexaad ee ugu labisan kartid jaakada bomber jacketka waxaa waaye inaad hoos ka gashatid fanaanadan hoos ka gashanahay ee turtleneck, korna aad ka gashatid bomber jacket. Ayadana waa qaab aad u shidan. Surwaalkan waxaa ka dhigan kartaa jeans, kabahana ka dhigo sneaker. Qaab kaloo fiican waaye, soo tijaabi sida uu kugu soo bixi doono iyo sida kale hadduu kugu soo baxo qaab qurxan. Ani ahaan waa jeclahay inaan qaabka ugu jeclaa inaan ugu labisto waaye. Adigana waxaan rajaynaa haddii aad baroweysid in aad ka heli doontid. Qaabka ugu dambeeyo ee afraad ee ugu labisan kartid jaakada bomber jacketka waxaa waaye shirt inaad hoos ka gashid. Shaati baa hoos gashanaysaa, korna waxaa ka gashanaysaa bomber jacket. Surwaalkana waxaa ka dhigan kartaa chino, waa ka dhigan kartaa, waxaa ka dhigan kartaa jeans, waxaa ka dhigan kartaa pantska, kabahan waxaa ka dhigan kartaa sneakers. Marnaba ani ahaan kulama taliyaan inaad ku xiratid jaakadan kabo ah dress shoes, inaad ku xiratid kabo dress shoes ah. Intaa videogan video ku xigo kulmi doono, caafimaadkan baa idin rajaynayaa.